بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المستثنى بإلا. المستثنى waa la soo reebaha biilaa lagu soo reebayo. Cashirka aynu maanta qaadan doonno biidni illaahi tacaala wuxuu ka bilaabmayaa bogga 278 iyo cashirka mustahnaha ah ama lasoo reebaha ah. Haddaba mustahne markaynu ka hadlayno, mustahna waa lasoo reebe. Waxaa la yidhaahdaa arkaantiisu afar bay ahayd, laakiin mid ka mida ayaa la waayey. Lasoo reebe waa ka wax soo reebaya, iyo laga soo reebe waa ka wax laga soo reebayo, iyo lagu soo reebe waa ka wax lagu soo reebayo, iyo soo reebe oo qofka soo reebaya ah. Waa la soo reebe, laga soo reebe, lagu soo reebe, soo reebe. Eeg, afartaa rugni baa lagama maarmaana: la soo reebe, laga soo reebe, lagu soo reebe, soo reebe. Soo reebuhu haddaba lafdi ma leh. Ereyga mustathnin marka la leeyahay, hadalkan lagu hadlayo ee istithnuhu uu ku jiro, soo reebuhu waxba kuma leh. Waxaan odhanayaa masalan jaaa alqawmu ilaa caliyan baan odhan. Jaaa alqawmu, qoomkii wuu yimid, ilaa caliyan, Cali mooyaane. Ayaa la soo reebo ah jaaa alqawmu ilaa caliyan markaan idhaa. La soo reebuhu waa kee? Waa Caliga. Yaa laga soo reebo ah jaaa alqawmu ilaa caliyan markaan idhaa? Qoomka. Yaa lagu soo reebaa? Ereyga la isticmaalay ee wax lagu soo reebayna waa ayo? Jaaa alqawmu ilaa caliyan markaan idhaa. Ilaa soo reebuhu waa ayo? Ka mustathnin aynu odhan lahayn. Soo reebuhu lafdi meesha kuma leh, oo soo reebihii lafdi jiro oo aan arkayno ma jiro soo reebaha xaggiisa. Almustathnaa mustathnaa almustathnaa biilaa, ilaa ka lagu soo reebay ayaynu arkaynaa. Walmustathnaa ka la soo reebo biilaa lagu soo reebo min kalaamin, waxaan haddaan doonno odhan karnaa walmustathnaa weeyi. Walmustathnaa kii la soo reebay weeyi, biilaa lagu soo reebay, min kalaamin, kalaam laga soo reebay, kalaamka oo taamin, taam ah oo dhammaystiran, kalaamka oo muujabin, muujab ah, naxwu fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhum oo kaleba weeye. Haddaba haddii kalaam mustahnaha la soo reebo, lagana soo reebo kalaam taam muujaba ah, taam muujaba, taamka waxaa loo yaqaanaa mustathnaa minhugu markuu sheegan yahay, muujabna waxaa loo yaqaanaa nafyi iyo wax shabahay markuuna hadalka gelin. Taam muujab ah ayuu kalaamku sidaa noqonayaa, taam muujab ah. Taam maxaynu nidhi? Taam waa marka mustathnaa minhugu sheegan yihiin la xadfin, muujabna waa markuuna nafyi gelin. Halkaa muujab aynu leenahay, muhbatna waa loo yaqaanaa muhbat. Ama waxaynu ka dhigi mid cadfan oo xaggii hore ku cadfan, ama mubtade ayaynu ka dhigi khabarkiisii la xadfay. Walmustathnaa la soo reebaha biilaa lagu soo reebo min kalaamin, kalaam laga soo reebo, kalaamka oo taamin dhammaystiran, kalaamka oo muujabin muujaba oo la sugay, naxwu fasharibuu minhu, way cabbeen ama way ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka tirsan mooyaane. Fa in fuqida, haddii la waayo, al iijaabu, iijaabka haddii la waayo oo hadalka nafyi galo, tarajaxa waxaa xoog badnaanaya albedelu, bedel baa xoog badnaanaya. Laba weji baa bannaan: in la nasbiyo oo istithne lagu nasbiyo iyo in bedel la icraabo. Labadaa weji baa bannaan. Bedelkaa xoog badan filmutasili, ka mutasilka ah. Mutasilku waxa weeyi marka mustahnaha oo lasoo reebaha ah iyo mustathnaa minhuga oo laga soo reebihu isku jinsi markay yihiin. Isku jinsi markay yihiin baa la odhanayaa waa mutasil. Fa in fuqida, haddii la waayo, aliijaabu, iijaabka haddii la waayo, tarajaxa waxaa rajaxmaya albedelu, bedel baa rajaxmaya.
Filmutasili, mutasilka dhexdiisa. Naxw maa facaluuhu, mayna samayn, ilaa qaliilun, in yar oo minhum iyaga ka tirsan mooyaane. Mustathnihii waan aragnaayo, waa qaliilka. Mustathnaa minhugiina waan aragnaayo, waa waawuljamaacada. Kalaamkanna nafyi baa galay. Maa facaluuhu, mayna samaynin, ilaa qaliilun, in yar oo minhum iyaga ka tirsan mooye. Haddaba qaliilkii rafcihii beddelkaasi waxaa loo rafciyey, waxaa laga beddelayaa waawuljamaacada oo fii maxalli rafcin taalla, isagana waa in la rafciyo. Waa mutasiloo waawuljamaacadu cidday ku dhacayso iyo qaliilka halkan inoogu sheegan ayaa isla qolo, isla isku nooca oo isku jinsiya, mutasil baa la odhanaya. Munqaticuna waa markay laba jinsi kale yihiin ama hadalka hore una kuba jirin mutasil mustathnuhu. Tusaale ahaan, marka Ilaahay leeyahay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa, mustathnuhu waa ibliis, ka laga soo reebayaana waa malaa'ig. Ibliiska oo mustathnaa iyo mustathnaa minhugiisaoo malaa'ig ihi isku jinsi ma aha, oo ibliisku malaa'igta kama tirsana, malaa'igta ibliisku kama tirsanayne waa munqatic. Munqaticana bal haddaan eegno. Wanasbu, nasbaha ayaa xoog badnaan filmunqatici, ka munqatica la odhanayo, cinda bani Tamiimin, reer Banu Tamiim agtooda. Tamiimiyiintu waxay yidhaahdeen munqatica marka mustathnaha iyo mustathnaa minhugu ay kala jinsi noqdaan waxaa waajiba bay yidha, waxaan xoog badan bay yidhaahdeen nasbo, laakiin wuu bannaan yahay istithnihiina la soco hadda ee beddelkiina wuu bannaan yahay. Beddelkii, bedel iyo nasbo, nasbahaasi waa calal istithnaa baa lagu nasbinayaa. Wa wajaba, nasbahani wuu waajibay oo beddelkuma bannaana cinda alxijaaziyiina, nimanka xijaaziyiinta ah agtooda. Naxwu maa lahum, uma aha, bihi kan uguma aha, min cilmin, wax aqoon ihi, ila itibaaca danni, mala raac mooyaane. Mala inay raacaan oy mala raac noqdaan mooye, wax aqoon iyo cilmi iyo yaqiin ah oo arrinkan ay ka leeyihiin ma jiro. Haddaba ila tibaaca danni markaan eegno, ereygan itibaacu dannigi ihi cilmigii iyo yaqiinta la anfiyey ka mid ma aha, ilayn waxaa mustathnii waa itibaacu danni, ka laga soo reebayaana waa cilmiga hore. Haddaba danniga iyo cilmigu dee isku mid maaha, isku jinsi maaha, waa kala jinsi, waa munqatic. Kolkaa tamiimiyiintu ila tibaaca danni laba weji bay banneeyeen, nasbo iyo bedel. Haddii hadda la bedelo, rafcaa la akhrin lahaa, ilan min cilmin waa marfuuc oo mintanaa tii saa'idada ahayd ama silada ahayd ah, shuruuddiina way dhammaystiratay marka zaa'ido laga dhigayo. Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Wuxuu Maxamed ibnu Maalik leeyahay waxaa minta lagu siyaadiyaa nafyiga iyo waxa shabahay, nafyi iyo haddana nafyi baa meesha yaalla. Kolkaa cilmintani waa mubtade marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa dama muqadara weeyi. Ila tibaaca danni markaynu eegno, ereygan itibaaca nasbo iyo bedel baa wada bannaan siday tamiimiyiintu qabaan. Xijaaziyiintuna nasbahay waajibiyeen, tamiimiyiintuna nasbo waa muctamed bay leeyihiin ama waa raajix. Maa lahum uma aha, bihi isaga uguma aha, min cilmin wax aqoonihi, ila tibaaca danni, mala raacidii mooyaane. Maa lam yataqadam, waa intuuna hormarin mustathnuhu, fiihimaa labada mas'alaba. Labada mas'alaba waa inuuna mustathnuhu xagga hore xigin, oo hadduu xagga hore maro fa nasbu, nasbaha ayaa labadaba raajix noqon. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa weeyaane. Welibana raajix maahee, nasbahaaba la rabaaba, oo in la yidhaahdo beddelkiibaa bannaan waxa ka dhalan doona beddelkoo ka hor mara mubdelu minhugiisii, arrinan la oggolayn baa ayaa ka dhalanaya. Maa lam yataqadam, intuuna hormarin, fiihimaa labadaba dhexdooda, oo fa nasbu, nasbo unbaa markaa la rabaa. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo naxwu qowlihi qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye. Gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Wamaa liya ilaa aala Axmada shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabun. Waxaynu arkaynaa inuu mustathnihii hormaray oo mustathnaa minhuga uu ka hormaray. Markaa beddelkii meesha wuu ka baxayaaye, nasbo ayaa waajib ah si una taabicu matbuuca uga hormarin dee. Wamaa liya ani iima aha ilaa aala Axmeda, Axmed aalkiisa mooyaane, shiicatun cid aan u hiiliyaa. Haddaba cid aan u hiiliyo oo Nebi Maxamed aan aalkiisa ahayn la sheegi maayo, ayuu yidhi gabayaagu. Wamaa liya ani iima aha ilaa madhab alxaqi, madhabka xaqa ah mooyaane, madhabun madhab kaloon raacayaana. Dariiqa aan raacayaa waa dariiqa xaqa, dariiq kale melihi. Cid kaloon garab iyo gaashaan u ahay oo inta rasuulka aalkiisaa aan ahayn na layma oga buu yidhi, layguma hadleeyo buu yidhi. Ereyga shiicada ah duhuurka ayaa loo isticmaalaa, sida aayadda qur'aanka ah: ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu. Kuwa jecel buu Ilaahay leeyahay faaxishadu inay ku faafto dadka mu'miniinta ah. Kolkaa shaacadu wuu faafay baa la yidhaahdaa, waxaasi waa shaa'ici baa la yidhahdaa shiico. Mararka qaar waxaa ereyga loo isticmaalaa shiico ah nusrada iyo gurmadka iyo gargaarka baa loo isticmaalaa, waa halkeennan hadda siday ugu jirto. Mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa shiicada qoladan bidcada ah ee aynu naqaano ayaa shiico la odhanayaa. Wamaa liya iima aha ilaa aala Axmeda, Nebi Maxamed aalkiisa mooyaane, shiicatun cid kaloo shiica oon u nusraynayaa iima aha. Haddaba aaway mustathnihii lasoo reebihii? Waa aala Axmed baa mustathna ah. Aaway mustathnaa minhugii? Waa shiicatun baa mustathnaa minhuya. Kalaamku waa taam, ilan shiicadii baa sheegan eh. Taam ha ahaadee waa khayru muujab oo nafyi baa galay, wamaabaa xagga hore ku jirta. Wamaa liya iima aha ilaa aala Axmeda. Haddaba aalkaa nasbo mooye inooguma bannaana wax kale. Caamilka nasbinayana siddeed qowl baa layskugu khilaafay oo xagga naxwaha siddeed madhab ayaa ku jira ereyga mustathnaha ah xilliga la nasbinayo shayga nasbinaya. Siddeed qowl baa ku jira. Waxaan filayaa in sideeduba ruuxulicraabka inoogu qoran yihiin, sideeduba inoogu qoran yihiin baan filayaa. Wamaa liya iima aha ilaa aala Axmeda, Axmed aalkiisa mooyaane, shiicatun cid shiica ah oo in u nusraynaya. Wamaa liya iima aha ilaa madhab alxaqi, madhabka xaqa ah mooyaane, madhabun madhab kale. Ilaa madhabalxaqina waa lamiduun, waa madhabalxaq mustathnihii, mustathnaa minhuguna waa madhabunka dambe, waana la isdaba mariyo, waad aragtaa. Ow fuqida haddii la waayo atamaamu, tamaamka haddii la waayo. Haddii tamaamka la waayo, waxaa la ogaaday in iijaabkana la waayayo, waayo af carabiga lama arag mid mustathnaa minhuga la xadfay oo muujaba. Lamaba xadfo muujabka mustathnaa minhuga. Kol haddii khayru taam uu noqdo oo mustathnaa minhu la xadfo, laabud waa manfi ama waa khayru muujab weeyi, oo iijaab meesha ma yaallo ama muujab ma aha. Oo fuqida tamaamu, tamaamkii ayaa la waayey. Fa calaa xasabi alcawaamil, cawaamisha xisaabteeda ayuu ahaani. Naxu wamaa amrunaa, annaga amarka yagu ma aha ilaa waaxidatun, mid mooye wax kale. Hadda mustathnuhu waa waaxidatun, mustathnaa minhugana waa la xadfay. Hadalka nafyina wuu ku jiraa, waa naaqiska kii la odhan jiray ama mufaraqa kii la odhan jiray ama khayru taam khayru muujaba, intaasoo magackaa doonta u bixi. Haddaba xasabilcawaamil baa laga dhigi. Wamaa amrunaa, amarka yagu ma aha ilaa waaxidatun, mid mooye wax kale. Ereygaa waaxidatun waxa weeye mustathne. Hadda kalaamku khabar buu u baahan yahay, ilan wamaa amrunaa waa mubtada'e. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mufaraqan, mufaraq baa lagu magacaabaa oo mufaraq baa la odhan. Min almansuubaati, mansuubaadka waxaa ka tirsan, waxyaabaha mansuubaadka ah waxaa ka mida buu sheekhu yidhi almustathnaa lasoo reebaha fii bacdi aqsaamihi, qaybihiisa mid ka mida, qaybihiisa mid ka mida ayaa mustathnuhu ayuu mansuubaadka inoo gelayaa.
Walxaasilu, xaasilku waxa weeye, annahu sha'nigu waxa weeyaan idaa kaana alistihnaa'u, istihnuhu markuu yahay biilaa, lafdiga ilaa a mid ku sugan, oo wa kaanat ay tahay masbuuqatan mid lagala horreeyey, bikalaamin kalaam lagala horreeyey, kalaamka oo taamin dhammaystiran, mustathnaa minhugaa sheegan, muujabin oo muujab oo la sugay, wajaba waxa waajibaya bimajmuuci haadihi shuruud, shuruuddan iskugeynteeda athalaahati ee saddexda ah waxaa ku waajibaya nasbulmustathnaa, la soo reebaha in la nasbiyo ayaa waajibaya. Sawaa'un waxaa isku mida kaana alistihnaa'u, istihnuhu inuu yahay mutasilan, mutasil inuu yahay, naxwu qaama alqowmu, qoomkii way kaceen, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Hadda nasbuhu waa waajib, ilan waa taa muujabahe, waana mutasiloo zaydka iyo qoomku waa isku jinsi. Wa qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkii ayaa ka mida, fa sharibuu, way ka cabbeen, minhu xaggiisa ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka tirsan mooyaane. Ilaa qaliilan taa wey. Ow munqatican, ama munqaticba weeyi, nasbihii wuu waajibayaa hadduu munqatic yahay, ilain kalaamka ayaa taa muujabihi. Ka qowlika oo kale weeyi, qaama alqowmu, qoomkii way istaageen, ilaa ximaaran, dameer mooyaane. Ximaarku qoomka ka mid ma aha, waa mustathne munqatica, nasbuhuna waa waajib, ilain kalaamkaa taa muujabihi. Wa minhu waxaa ka tirsan fii axadi alqowleyn, labada qowl mid ahaan, waana qowlka saxiixa ahe, qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkii, fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum gebi ahaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis haddaba marka la soo reebay waa munqatic qowlka saxiixa ah, oo malag maaha dee, ilayn malaa'igtu ma dhasho, Ibliisna wuu dhalaa. Ilayn malaa'igtu Ilaahay ma caasiyaan, Ibliisna Ilaahay buu caasiyey. Falow kaanat ilmas'alatu, mas'aladu hadday tahay bixaalihaa, xaaladeedan hadday tahay, waxa weeye waa taa muujab ah weeyi, mutasil iyo munqatic labadii wejina meeshay yaalliin, walaakina alkalaama saabiqa, kalaamka hore, hayru muujabin, muujab hayrkii uu noqdo oo nafyi uu galo, falaa yakhluu, kama madhnaanayo, imaa an yakuuna inuu ahaado alistihnaa'u, istihnuhu inuu ahaado mutasilan, mid mutasiloo la xidhiidhsaday, ama mutasiloo ka mida mustathnaa minhuga, ow munqatican, mid munqaticoo ka go'ay. Fa in kaana mutasilan, mutasil hadduu yahay mid la xidhiidhsaday, jaaza waxa bannaan filmustathnaa, mustathnaha waxa ku bannaan wajhaani, laba weji. Mustathnaha laba weji ayaa ku bannaan. Axaduhumaa, labadaa weji midkood, an yujcala, waa in laga yeelo, taabican, taabic waa in looga yeelo, lilmustathnaa minhu, mustathnaa minhugaa taabic looga yeelaya, calaa annahu isagoo bedelun minhu, bedel ka ah, bedela bacdin, bedelulbacdi oo min kullin laga bedelayo cinda albasriyiin, ow cadfu nasaqin, ama waa cadfu nasaq cinda alkuufiyiin. Kuufiyiinta agtoodana waxa weeye cadaf oo laadan ayay qola yidhaahdeen caadifo weeyaan oo xuruufulcadafkay ku jirtaa. Laada waa cadfu nasaqoo laada ayaa xarfulcadafa, waa kuufiyiintu siday leeyihiin. Athaani, ka labaad, an yunsaba, waa in la nasbiyo, calaa asli lbaab, baabka asalkiisii waa in lagu nasbiyo oo istithnanimadii ah oo sideed qowl ay ku sii jiraan. Wa huwa kani carabiyun, waa carabi, jayidun, welibana aad uu u wanaagsan yahay carabinimadiisu. Walitbaacu, itbaaca iyo raacinta ayaa ajwadu minhu, ka sii wanaagsanse. Wanacni, waxaan u jeednaa, bigayri liiijaabi, iijaabka hayrkii waxaan uga jeednaa, annafya, nafyi, iyo wanahya, nahyi, iyo walistifhaama, istifhaam. Mithaalu nafyi, nafyiga tusaalihiisu, qowluhu tacaala, waa Ilaahay qowlkii, maa facaluuhu, mayna samaynin, ilaa qaliilun, in yar oo minhum iyaga ka tirsan mooyaane. Hadda nafyi baa galay qaliilka, sidaa darteed bedel baa laga dhigayaa ama cadafkii. Wa qara'a sabcatu, toddobada qaari waxay akhriyeen, hayra bna Caamirin, ina Caamir mooyaane, birafci, kii oo la rafcinayo, cala alibdaali, bedelid lagu rafcinayo, min alwaawi, wowga laga bedelayo, fii maa facaluuhu ku jira. Wa qara'a bnu Caamirin, ina Caamirna wuxuu akhriyey. Waa Ibnu Caamir, waa quraada sheekh ka tirsan Oo welibana shaami buu ahaayo reer Dimishiq ah. Waa ka Shaatibigu odhanaya: wa amaa Dimishqu shaami daaru bnu Caamirin fa tilka bicabdillaahi taabad muxallalan. Kolkaa Ibnu Caamir isagu wuxuu akhriyey kelidii binasbi buu akhriyey, cala alistithnaa'i lagu nasbiyo, oo maa facaluuhu ilaa qaliilan minhum buu isagu akhriyayaa. Wa mithaalu nahyi, nahyiga tusaalihiisu, qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkii weeye: walaa yaltafit, yuuna eegin, minkum, isagoo idinka idinka tirsan, axadun, axadna yuuna dib eegin, ila imra'ataka, xaaskaaga mooyaane. Qara'a wuxuu akhriyey Abuu Camrin, sheekhii Abuu Camar la odhan jiray, iyo wabnu Kathiir, sheekhii Ibnu Kathiir la odhan jiray, birafci, rafco ayay akhriyeen, cala alibdaali, bedelnimo lagu rafcinayo. Waa labadan qaari, Abuu Camar iyo Ibnu Kathiir. Waynu haynaa markaa: wa Makatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa bnu Kathiirin kaathiru lqowmi muctalan, buu leeyahay Shaatibigu markuu ka hadlayo Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo. Waa xaramiyo, xaramu Maka ayuu isagu deganaa. Naafic baa ka Madiine deganaa oo ree Madiine ahaa. Qara'a wuxuu akhriyey Abuu Camrin, sheekha Abuu Camar la yidhaahdo, iyo wabnu Kathiirin, sheekha kale Ibnu Kathiir la yidhahdo, waa Basrigiiye, Abuu Camarna waa Basriye. Birafci, rafco ayay akhriyeen, cala alibdaali lagu rafcinayo ibdaal iyo bedel, min axadun laga bedelayo. Wa qara'a albaaquuna, inta soo hadhay waxay akhriyeen binasbi, nasbo ayay akhriyeen, cala alistithnaa'i, istithnanimo lagu nasbinayo. Wa fiihi wajhaan, laba weji ayaa ku sugan. Axaduhumaa, midkood, an yakuuna waa inuu yahay mustathnan, mid laga soo reebayo, min axadan. Wa jaa'ad, way timid, qiraa'atu lakhari, culimmada badan qiradoodu, cala alwajhi almarjuux, wejigii laga xoogga badnaabay ku timid. Lianna marjica alqiraa'a, qiraa'ada marjiceegu, alriwaaya, waa werinta, la ra'yu maaha ra'yiga iyo luqadda toona. Wathaani, ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay mustathnan, mid laga istinoonayo, min ahlika laga istinoonayo ahlika. Fa calaa haadaakan yakuunu nasbu, nasbuhu wuxuu noqon haddii ahlika laga istinoodo waajiban, waajibba weeyi in la nasbiyaa, ilay labadii weji baa iswaafaqayee. Wa mithaalulistifhaami, tusaalaha mithaalkiisuna, qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkii weeyi: waman yaqnadu, yaa ka quusanaya, min raxmati rabbihi, rabbigii raxmaddiisa, ila daalluuna, kuwa baadi'a mooyaane. Qara'a aljamiicu, culimmadoo dhani waxay akhriyeen birafci, rafco ayay akhriyeen, cala alibdaali, bedel lagu rafcinayo, min adamiiri, damiirka laga bedelayo, fii yaqnadu ku jira. Walow quri'a, haddii la akhrin lahaa, lama akhriyine, addaalliina haddii la akhrin lahaa binasbi cala alistithnaa lajaaza, wuu bannaanaan lahaa marka la eego carabi ahaan. Walaakina alqiraa'ata, ha ahaatee qiraa'adu, sunnatun, waa sunne, mutabacatun, la raacayo. Siday culimmadu akhriyeen lama garab mari karo. Wa in kaana alistithnaa'u, istithnuhu hadduu yahay, munqatican, mid munqatica hadduu yahay. Munqaticu waa markuu mustathnuhu mustathnaa minhuga uu ka madax bannaan yahay. Fa ahlulxijaazi, nimankii ree Xijaaz, yuujibuuna, waxay waajibinayaan, annasba, nasbo ayay waajibinayaan. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: maa fiihaa, dhexdeeda ma aha, axadun, axadna, ilaa ximaaran, dameer mooye. Wa biluqatihim, luqadoodaa nasbaha ayuu jaa'a ku yimid atanziilu, qur'aanku. Qaala Allaahu tacaala, Alle ayaa yidhi: maa lahum, uma aha, bihi, isaga uguma aha, min cilmin, wax aqoonihi, ila itibaaca danni, mala raac mooyaane. Itibaaca waa la nasbiyey. Wa banuu Tamiimin, nimanka reer Tamiim, yujiizuuna, waxay bannaynayaan, annasba, nasbo ayay bannaynayaan, walibdaala, ibdaalna way bannaynayaan. Wa yaqra'uuna, waxayna akhriyayaan, ila itibaacu danni birafci, kii itibaaca in la rafciyo. Ilayn cilmintani waa mubtadaynu nidhi marfuuc ahe, mintanunbaa zaa'ide ah waynaga nidhi. Ila itibaacu danni birafci calaa annahu isagu bedelun, inuu bedel ka yahay, min alcilmi biictibaari almawdic, xagga mawdiciisa mubtadanimadaana la eegaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yuqra'a, in la akhriyo, bilkhafdi, khafdo in la akhriyo, cala alibdaali, lagu khafdiyo bedelid, minhu, cilmiga laga bedelayo, min cilmin, biictibaari lafdi, lafdiga cilmiga ee majruurka inagoo ictibaarinayna. Lianna alkhaafida, ka khafdiyey, lahu, cilmiga ka khafdiyey, min azaa'ida, waa min zaa'ida, itibaaca dan.
Min zaa'ida wey. Wa itibaaca danni, ereyga itibaacu danni ihina, macrifatun waa macrifo muujabatun sugan. Wa min azaa'ida, minta zaa'idadiihina, laa tacmalu kuma camal fasho ilaa fi nakiraat, nakirooyinka mooye wax kale kuma camal fasho. Almanfiyati ee la anfiyey, aw ilmustafhami canhu, ama su'aal laga keenayo, sida khulaasada uu ku caddeeyey markuu yidhi: waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Waqad ijtamacaa, way kulmeen labaduba, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii ayay ku kulmeen: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin farjici albasara hal taraa min futuur. Waad aragtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal tara, maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurkiisa ku dhex arki maysid, min tafaawutin, wax iskhilaaf iyo kala duwanaansha'a. Ilaahay waxyaabahan uu abuuray isma dheero oo tafaawut iyo khayru tanaasub iskuma aha, munaasabo la'aanteed ma jiraan. Maa taraa, arki maysid, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka ah abuurkiisa, min tafaawutin, tafaawut ka heli maysid iyo kala tagsani. Farjic, bal hadda celi, albasara, isha celi, hal taraa, inaad ku aragtid, min fuduurin, wax dilaaca. War bal dilaac ka raadi. Aayaddan waxaa ku jira laba jeer oo min la siyaadiyey. Marna nafyi dartii baa ka horreeyo, nafyi baa loo siyaadiyey, marna istifhaam baa loo siyaadiyey. Halda min tafaawutin maabaa gashay naafiye ah, maa taraa way ku arki maysid. Min fuduurinna hal baa gashay, hal istifaamiye ah. Kolka ereyga min a marka zaa'ida laga dhigayo waa nafyi iyo istifhaam iyo wixii lamidka ahaa. Wa idaa taqadama, markuu hor maro, almustathnaa, la soo reebuhu markuu hor maro, cala almustathnaa minhu, laga soo reebahana uu ka hor maro, wajaba, waxa waajibaya, nasbuhu, in la nasbiyo, mutlaqan, kii oon la kala qaadaynin. Ey sawaa'un, waxa isku mida, kaana alistihnaa'u, istihnuhu inuu yahay, munqatican, mid munqatica inuu yahay, naxw maa fiihaa, dhexdeeda ma aha, ilaa ximaaran, dameer mooye, axadun qofna, ow mutasilan, iyo mutasil inuu yahay, naxwu maa qaama, isma taagin, ilaa zaydan, Zayd mooye, alqowmu, qoomkii. Qaala alkumaytu, wuxuu yidhi gabayaagii Kumayt la odhan jiray: wamaa liya ilaa aala Axmada shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabuun. Wamaa liya, ani iima aha, ilaa aala Axmeda, Nebi Maxamed aalkiisa mooyaane, shiicatun, cid aan u heelinayaa iima aha, ama acwaan iyo cid ii nusraysaa. Wamaa liya, iima aha, ilaa madhab alxaqi, xaqa madhabkiisa mooyaane, madhabun, madhab kalena iima aha. Waan aragnaa, waa la nasbiyey maadaamuu mutaqadim yahay. Wa inama imtanaca, waxaa mamnuuc noqday, alitbaacu, raacintii waa mamnuuc, fii daalika, kanoo kale markuu mutaqadimka yahay, lianna taabica, taabicu, laa yataqadamu, kama hor maro, cala almatbuuci, la raacaha. Wa in kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay, asaabiqu, ka horreeya, calaa ilaa, ilaa hadalka ka horreeya hadduu yahay, hayra taamin, midan taam ahayn, wa nacnii bihi, waxaan uga jeednaa, anlaa yakuuna, inuuna noqon, almustathnaa minhu, mustathnaa minhugu, madkuuran, mid la sheegay, waa inuu maxduuf yahay. Haddii maxduufba uu noqdo, waa naaqiskii ama mufaraqii. Fa ina alisma, ismiga, almadkuura, la sheegayo, alwaaqica, ee dhacaya, bacda ilaa, ilaa daba dhacaya, yucdaa, waxa la siin, maa yastaxiquhu, kuu mudan yahay, low lam tuujad, haddaan la helaynin, ilaa, ereyga ilaa ah haddaan la helayn. Fa yuqaalu, waxa la odhan: maa qaama, isma taagin, ilaa zaydun, Zayd mooye cid kale, birafci, kiyoo la rafcinayo, kamaa yuqaalu, sida loo odhanayo, maa qaama zaydun, sida loo odhanayo. Wamaa ra'aytu, maanan arag, ilaa zaydan, Zayd mooye, binasbi, kiyoo la nasbinayo, kamaa yuqaal, sidii loo odhanayey, maa ra'aytu zaydan, Zayd maanan arag. Wamaa marartu, maanan soo marin, ilaa bizaydin, Zayd mooye wax kale, biljari, kiyoo la jarayo, kamaa yuqaalu, sida loo odhanayo, maa marartu, maanan soo marin, bizaydin, Zayd maanan soo marin. Wa yusamaa daalika, kaa waxaa lagu magacaabayaa, istihnaa'an, istihne ayaa lagu magacaabi, mufaraqan, mufaraq ah oo loo faaruqiyey maa bacda ilaa, lianna maa qabla ilaa, ilaa ka ka horreeya, Qad tafaraqa wuxuu u faaruqay lidalabi maa kii inuu dalbo bacdahaa ilaada ka dambeeyo mustathnaa. Walam yashtagil kama mashquulin canhu ka ilaada ka dambeeya kama mashquulin, bilcamali camal kuma mashquulin, fii maakii uu ku camal falayo yaqtadiihi uu keensanayey ama uu dalbayey. Walistihnaau istithna fii daalika kaa kullihi dhammaantii min ismin ismi buu ka ahaaday caamin caam ah maxduufin oo la xadfay. Ka wax laga soo reebayaana waa ismi caama oo la xadfay. Fa taqdiiru maa qaama ilaa Zayd marka la yidhaah, waxa weeye taqdiirteedu maa qaama axadun, axadna ma kicin ilaa Zaydun Zayd mooye. Wakadaa saasoo kaluunbuu ahaaday albaaqi baaqigu sidaasoo kaluunbuu ahaaday. Halkaa waxaynu culima kaga baxnay haddaba, ama bartaa waxa inoogu gebagabooday ka ilaa marka ilaa wax lagu soo reebayo ayaa inoo dhammaaday oo halkaa aan kaga baxnay. Haddii khayr lagu soo reebayo ama siwan lagu soo reebayo ama waxyaabo kale lagu soo reebayo adawaadkii kale, ilan adawaatulistithnuu 10 buu ahaa, ilaa oo quraan soo marnay. Sagaalka kale marka lagu soo reebayo ayuu doonayaa halkan ishaaro yaroo kooban inuu ka bixiyo. Almustathnaa la soo reebayo bikayr lagu soo reebayo, wa siwan lagu soo reebayo, wa bikhalaa lagu soo reebayo, wa cadaa lagu soo reebayo, wa xaashaa lagu soo reebayo, wamaa khalaa lagu soo reebayo, wamaa cadaa lagu soo reebayo, walayse lagu soo reebayo, walaa yakuunu lagu soo reebayo. Wa yustathnaa waxaa la soo reebaa bikayrin lagu soo ree wayustathnaa waa la soo reebi mustathnaha bikayrin baa lagu soo reebi, wa siwan baa lagu soo reebi, khaafidayni iyagoo khafdinaya, mucrabayni iyagana la icraabayo biicraabil ismi ismigii icraabtiisa alladii ismiga oo bacda ilaa ilaa ka dambeeya. Haddaba haddii khayr iyo siwan wax lagu soo reebo, la soo reebaha majruur baa laga dhigay, ilan waa mudaafun ilayhiye. Iyagana waxaa la icraabi ismiga ilaa wixii la icraabi jiray. Taamka muujabka ana waa la nasbin, taamka khayru muujabka ana bedel iyo nas baa wada bannaan haddii una mustathnuhu hormarin. Mufaraqana xasab alcawaamil baa laga dhigi. Waa khayr iyo siwan, waa khaafidayn. Iyagana waxaa la icraabi mustathnaha sidii la icraabayay oo kale. Wa yustathnaa waa la soo reebi mustathnaha bikayr, kelmadda khayr a baa lagu soo reebi, wa siwan baa lagu soo reebi. Luqooyinka kala duduwan oo dhan ay leedahay, ama siwan dhe ama suwan dheh ama sawaa'un dheh. Khaafidayni iyagoo khafdinaya la soo reebaha, mucrabayni iyagana la icraabayo biicraabil ismi ismigii icraabkiisa alladii ismiga bacda ilaa ilaa dabadeed ahaaday. Wa bikhalaa ayaa lagu soo reebi, wa cadaa ayaa lagu soo reebi, wa xaashaa ayaa lagu soo reebi, nawaasibo iyagoo nasbinaya ow khawaafido ama iyagoo khafdinaya. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waa nawaasib oo ficil maadi baa la icraabi, faacilkooguna waa damiir mustatir wujuub ah, mustathnuuna mafcuulun bihi buu u xisaaban yahay oo waa mansuub. Ama khawaafid baa laga dhigi kuwo wax khafdinaya oo iyagana xaraf jaar ah, mustathnuuna ismi majruur ayuu noqon. Wa bimaa khalaa baa lagu soo reebi iyo wa bimaa cadaa iyo wa layse iyo wa laa yakuunu. Layse iyo laa yakuunu weligood waa ficil, mustathnahan ka dambeeyaana waa khabarkoogiyo waa mansuub. Haddii khalaa iyo cadaa maa laga horraysiiyo oo maa cadaa iyo maa khalaa la yidhaah, maadu masderiyay noqon. Maada masderiyada ana ficil baa daba dhaca, kolkaa ficilun weeye, iyagana waa lagu nasbini. Intan afarta dambe khalaa iyo maa khalaa baa kala jira. Haddii khalaa qura aad aragto, waxa weeye mustathnahan daba dhacaya nasbu iyo jer baa bannaan. Maa khalaa haddaad aragtana nasbuun baa bannaan, saasaa lagu leeyahay. Wa bimaa khalaa baa lagu soo reebi, wa bimaa cadaana waa lagu soo reebi, walayse baa lagu soo reebi, walaa yakuununa waa lagu soo reebi. Nawaasiba iyagoo nasbinaya afartani, afartaa dambe way nasbinayaanuun. Aladawaatu ereyada allatii ereyada yustathnaa bihaa wax lagu soo reebayo oo hayru ilaa ilaa hayrkeedihi halaathatu aqsaamin waa saddex qaybood. Maa yakhfidu mid khafdinaya daa'iman weligii, iyo wamaa yansibu mid nasbinaya daa'iman weligii, iyo wamaa yakhfidu mid khafdin taaratan mar wa yansibu nasbini ukhraa mar kale. Fa ama aladii ka yakhfidu khafdinaya daa'iman weligii fa hayr waa lafdiga hayr ah iyo wa siwan lafdiga siwan ah. Taquulu waxaad odhan qaama alqowmu qoomkii way kaceen hayra Zaydin Zayd mooyaane, wa qaama alqowmu qoomkii way kaceen siwaa Zaydin Zayd mooyaane.
Bikhafdi zaydin, zayd baynu khafdin, fiihimaa labada jeerba. Wa tucrabu waxaa la icraabi hayru, ereyga hayru ah, nafsuhaa nafteeda, bimaa kiibaa la icraabi yastaxiquhu uu mudanayey alismu ismiga alwaaqicu dhacaya bacda ilaa, ilaa dabadeed, fii daalika alkalaami kalaamkaa dhexdiisa. Fa taquulu waxaad odhan: qaama alqowmu qoomkii way kaceen, hayra zaydin zayd mooye. Waad nasbini hayr binasbi hayr, ila waa wataa muujabahe. Kamaa taquulu saaad u odhanaysay: qaama alqowmu qoomkiibaa kacay ilaa zaydan zayd mooye, binasbi zayd. Wa taquulu waxaa kalood odhan: maa qaama alqowmu qoomkii ma kicin hayra zaydin zayd mooye, ama hayru zaydin zayd mooye, binasbi iyo warafci. Kamaa taquulu saaad u odhanaysay: maa qaama alqowmu qoomku ma kicin ilaa zaydan zayd mooye, wa ilaa zaydun. Wa taquulu waxaad odhan: maa qaama alqowmu qoomkii ma kicin hayra ximaarin dameer mooye, binasbi cinda alxijaaziyiin. Wa binasbi aw irafci, nasbo iyo rafco ayaynu akhriyi cinda tamiimiyiina, tamiimiyiinta agtooda. Wa calaa daalika kaa dushiisa faqis qiyaaso. Sidaas uun baynu qiyaasaniyo aynu hadalka uga shaqaysiin. Wahaakadaa kan waxaa lamida xukmu siwaa, siwaa xukunkeega baa lamida, khilaafan inagoo khilaafayna lisibaweyhi, inagoo khilaafayna. Fa innahu sibaweyhi zacama wuxuu sheegtay annahaa iyadu waajibatu nasbi, nasbaheegu waajib inuu yahay cala darfiyati darafnimo lagu nasbiyo daa'iman si joogto ah. Athaani ka labaad waa wixii wax khafdinaya, waa hayr iyo siwan bay noqdeen. Athaani ka labaad maa yansibu waa mid nasbinaya faqad oo keliya. Wa huwa kaasi arbacatun waa afar. Layse weeyo khabarku waa mustathnuu, waa khabaru laysa. Walaa yakuununa mustathnuu khabaru yakuunu buu noqonaya. Wamaa khalaa iyo wamaa cadaana maayadan baa masderiye ah, iyaguna ficil bay noqon. Faacilkuna waa damiir mustatir wujuuba, mustathnahana waa mafcuulun bihigii. Taquulu waxaad odhan: qaamuu way istaageen laysa zaydan zayd mooye, walaa yakuunu zaydan zayd mooyaane, wamaa khalaa isagoo ka madhan zaydan zayd ka madhan, wamaa caddaa isagoo gudbay zaydan zayd isagoo gudbay. Wa filxadiidi xadiidkii waxaa ku sugnaa: maaka anhara daadiya adama dhiigga oo wadukira lagu xuso ismullaahi ilaahay magiciisa calayhi dushiisa, fakuluu cuna, laysa sinna iliga iyo wadufura cidiyaha mooyaane. Laysa sinna asinadaasaa mustathnihiiya, khabaru layse ayuu icraaban yahay, waana mansuub. Wa qaala labiidun, saxaabigii labiidna wuxuu yidhi isagoo gabay tirinaya:
Alaa kullu shayin maa khala allaha baatiluun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'iluun.
Alaa hooyaay, kullu shayin shay kaste maa khalallaaha ilaahay isagoo khaali ka ah oo ilaahay ka hadhay baatilun baatil weeye, wuu tegayaa. Shay kaste ilaahay mooye baatil weeyaanoo dunidan wuu ka baabi'i doonaa. Alaa hooyaay, kullu shayin shay kaste maa khalallaaha ilaahay isagoo khaali ka ah baatilun kii taga weeyi. Wa kullu naciimin nimco kastaana laa maxaalata shakila'aan zaa'ilun way baaba'aysaa. Nimco kastaana shakila'aan way tegi buu yidhi saxaabigu. Rag baa isku dayay inay saxaabiga dhaliilaan. Saxaabigu dhaliil ma lehe, iyagaa dhaliil leh, iyagaa xanuunsanaya, xanuun baana u geeyey inay dhaliilaan saxaabiga. Kelmaddanay ku dhaliilays yidhahdeen: wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Waxay yidhahdeen saxaabigu jannadu inay baabi'i buu qabaa miyaa? Jannadii inay baaba'ayso miyuu qabaa? Markuu yidhi wa kullu naciimin nimco oo dhani laa maxaalata shakila'aan zaa'ilun wuu zuulayaa, jannadu waa nimcee miyay suuli bay yidhaahdeen. War saxaabigu halkuu ka hadlayaa ma aha aakharo, saxaabigu halkuu ka hadlayaa waa adduunka. Nimcada adduunku waa tii zuulaysa weeyi, ta aakhare kama hadlayo. Alaa hooyahay, kullu shayin shay kaste maa khalallaaha oo ilaahay khaali ka ihi baatilun kii baatila ee baaba'a weeyi. Maxalu shaahidkeennu waa khalallaaha. Khalaa waa aadaatulistithne, waa ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir oo wujuub oo halkaa ku qardaran. Allaahana waxa weeye mafcuulun bihi bay noqonaysaa oo waa mustathnihii. Waintisaabuhu nasboonkiisa bacda layse, layse dabadeed uu nasbismo iyo walaa yakuunu waa calaa annahu isagu khabaruhumaa khabarkoogii inuu yahay, wasmuhumaa ismigooguna mustatirun fiihimaa mustatir buu ku yahay dhexdooda, wujuuban baana loo qadiray, waajibnimaa loo asturay.
Waintisaabuhu mustathnaha nasboonkiisa bacda maa khalaa dabadeed uu nasboomo, wamaa cadaa uu nasboomo, calaa annahu isagu mafcuulaahumaa mafcuuluhumaa mafcuulkoogii inuu yahay weeyi. Walfaacilu faacilkuna mustatirun wuu asturan yahay fiihimaa dhexdooda, wujuuban buuna uu asturan yahay. Athaalithu mas'alada saddexaad waa wax marna nasbin marna khafdin oo laba wajiile ah, waa saddex kelmadood. Athaalithu ka saddexaad maa yakhfidu waa mid khafdinaya taaratan mar, wayansibu nasbinaya ukhraa mid mar kale. Wa huwa kaasi halaaatun waa saddex: khalaa weeyi, wacadaa weeyi, waxaashaa weeyi. Mar xaraf jaar bay noqon, ereygan ka dambeeyaana ismi majruura buu u noqon. Marna ficil maadi bay noqon, ereygan ka dambeeyana mafcuulun bihi buu u noqon. Wadaalika kaasi liannahaa iyadu takuunu waxay noqonaysaa xuruufa jarin, xuruufuljar, wa afcaalan iyo afcaal maadiyatan maadiya. Fa in qadartahaa haddaad qadarto xuruufan, xuruuf haddaad ku qadarto, khafadta bihaa waad ku khafdin almustathnaa mustathnaha. Wa in qadartahaa haddaad ku qadarto afcaalan ficilo maadiya inay yihiinna, nasabtahu waad ku nasbin bihaa iyagana ku nasbin cala almafcuuliyati mafcuulun bihi inuu yahay. Wa qadarta alfaacila faacilkana waad qadari mudmarankii oo la idmaarayo fiihaa dhexdeeda lagu idmaarayo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.